Horta waa run, caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ayay ka qaybgeli doonaan sida la sheegay, wayna tegi doonaan magaalada Laascaanood. Marka maalmihii lasoo dhaafay dood iyo maxaa la yidhahdaa waxaa ku jirtay aada u tiro badan. Cali Xoosh oo yidhahday mucaaradad badana inay idin yimaadaan isku dayi doono, mucaaradadaas ka hortaga. Kabtan Ayuuba oo jawaabo yidhahday.
Weliba hadalkiisii Xoosh waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud abaal buu idin galayga u guda.
Ha, micnaha hadalka waa hadal meel dheer ku dhacay.
Oo dib u Doorta isaga. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, magaalada Lascanood waxaa ku waajahan oo tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasaaraha, iyagoo wada socdo waxay ka qayb geli doonaan baa la yidhi caleemasaarka madaxweynaha dooran ee la doortay ee Cabdiqaadir Firdhiye. Sidoo kale waxaad ogeydeen hadal shalay kasoo yeeray wasiir Xoosh in ay Puntland aad uga xanaaqday, waxaana usoo jawaabay markiiba wasiirka warfaafinta ninkii ahaa Hindiga Caydiid ayaa maanta soo jawaabay, si adag mataqaana u hadlay. Waan falanqeyn doonaa. Weliba isagoo sheegay in dagaal lama huraan uu noqon doono, reer SSC-na dagaal gadaal lagaga riixayo lale dagaal gala. Qodobkaas waan falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka waqooyi bari Soomaaliya, waxaa ku waajahan baa la yidhi maalmaha soo socdo weliba caleemasaarka madaxweyne Firdhiye in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse inay labaduba tegi doonaan. Waxaa halkaas tagay maalin dhaweyd ninkii ahaa Mahad Salaad oo hadda mataqaana ku sugan, inuu kasoo noqdo ma garanayo, laakiin wuu joogay. Wasiiro ayaa horey u tegay. Marka tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wasaaraha maxay noqon doontaa? Waa su-aalaha dadka aada isku weydiinayaan la yaaban yihiin wey. Marka calaa kulli xaal waan arki doonaa, waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkii Gooni xaaladan adag ee sii adkaanaysa ee ku saabsan SSC iyo weliba Puntland, maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland. Gooni, soo dhawow. Xamse iyo ninkii ahaa Xasan Sheekh waxay tegi doonaan magaalada Laascaanood.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa run, caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ayay ka qaybgeli doonaan sida la sheegay, wayna tegi doonaan magaalada Laascaanood. Marka maalmihii lasoo dhaafay dood iyo maxaa la yidhahdaa waxaa ku jirtay aada u tiro badan. Cali Xoosh oo yidhahday mucaaradad badana inay idin yimaadaan isku dayi doono, mucaaradadaas ka hortaga. Kabtan Ayuuba oo jawaabo yidhahday.
Weliba hadalkiisii Xoosh waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud abaal buu idin galayga u guda.
Ha, micnaha hadalka waa hadal meel dheer ku dhacay.
Oo dib u Doorta isaga.
Cabdiqaadir Firdhiyena wuxuu yidhahday 1000 sanana hadday kasoo wareegto abaalkana loo galo waa inaan gudnaa. Marka meeshaas waxa waaye waxaa ka muuqato hadal weyn.
Aada u weyn.
Midda kale, waxaa hadlay Kabtan Ayuub oo yidhahda nin hartiyow mar kale oo soo yeeri doontaaye, Muuse Biixi 16,000 oo Cabdiraxmaan Cir 16,000 oo ciidan oo diyaarsadee iska celiya. Oo maanta Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay waa in laga hortagaa, haddii aad macnaha tabar aad haysaan maanta iska celiya, harti dambana ma dhaceyso, la iska yeeli maayo.
Hadalkan aad oola yaab waxaa kamid ah ninkii ahaa Caydiid, wuxuu yidhi go kaa kaashi go muxuu ahaa kaa fog
Kuma dhaxan tiro. Soomaaliya saasay dhahdaa, mara kaafa kuma dhaxan tirto.
kuma dhaxan tirto yidhi mogtahay. Waayo wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo dowladdiisu way idinka fog yihiin, laakiin anaga waa idin dhownahay. Saa daraad maanta haddii berri maanta wax dhaco.
Horta haddii dagaal dhaco dadka horta way isku baa, lakin haddii marka si loo fiiriyo, maxaa la dhahaa, hartiga haddii maanta ay heshiis la-aan qayb kamid ah Somaliland heshiis leeyihiin nimankan hadda maxaa la yihahdaa Maxamed Harti Solamira Majarteenka heshiis toosa waxay leeyihiin hadda Somaliland.
Hadda waddada Ceerigaala bilaabay oo socota.
Xiriira ka dhexeey. Baran waxaa la arkaya nin Warsangeli oo Somaliland la socdo dhahayo meesha anaa ka taliyo.
Ninka waa la xiray.
Waa la xiray miya?
Waa la xiraa.
Anaa ka taliyo dhahay meeshan oo calanka Somaliland Calanka la ordaya yaa xiraya?
Waa la ordayaa.
Ma kuwa Maaqir?
Maya, waxaa xiray Puntland.
Puntland aa xirta miya?
Puntland baa xirtaa la yiri. Midda kale, waddadaas baran oo hadda ilaa Ceerigaabo tegaysana hadda Puntland baa waxay samaysay inay dhisto.
Waa isku furan ay dheheen.
Dhisay bilaabeen baa. Marka Ceerigaabo toos inay iyaga isku furaan, halkaan Somaliland haystaan, intan iyaga haystaan bay rabaan bas.
Waa sheeko waaweyn waay. Marka nimankan la yiraahdo maamulka waqooyi bari dagaal way geli doonaan. Targetkooda laakiin hadda Puntland maaha. Baran iyo Xingalool iyo dhulkaas iyo hadda weli targetkooda maaha. Cerigaa waa targetkooda.
Firdhiyana marka oo kambeyn gareyna wuu sheegay.
Laakiin mar badii Ceerigaabo la tago, kuwan kale caloosha soo geliyaan.
Godoon ay noqonaya. Waa runta. Marka xaaladdu ma sahlano gobolka saa markaan u fiirino gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maaragt xaaladda kasoo jirto waa xaalad dagaal.
Laakiin markii dhanka laga fiiriyo Puntland, aan dhaha dhankan Somaliland lafteeda, inta hadda uu Ciro joogay diyaargarow badan bay sameeyeen.
Ha, ciidamo badan
Ciidan badan bay tababarteen. Moraalkii sidii hore marta inuusan ahayn baa dhici karta, maadaama dhankan Puntland awal xoogaa culays badan kaga imaanayay. Marka ma is dhihi karaa sanadkan waqooyi bari Soomaaliya inay magaalooyin dhumiyaan waa dhici kartaa?
Sanad dagaal horta wuu noqonaa.
Ko.
Sanadka hadda bilaabanayo, hadda kan dhamaadka ah iyo kan bilaabanayo, sanad dagaal uu noqon doona maamulka Waqooyi Bari. Sababto waxay tahay ciidamadii Warsangeliga in ciidamadan lagu soo daro, ayagana tababar la siiya noqonay.
Ha, isu dhaf.
Kuwii hore Dhulbahantada tababarka loo xirayna ilaa dhowr kun oo askariya tababaran hadda intii bilooyinka lasoo dhaafay oo Cadmadoo tababaran. Marka haddii laisku daro Warsangeli iyo Dhulbahante, ma aaminsana aniga in si fudud lagu qabsan karo.
Si fiican.
Somaliland horta way ka adkaadeen. Somaliland horta wadnaha banaanka yaala, Gooja Cadala laleeyahay.
Aada weyn.
Ma ogi nimankan kale haddii markay kuwa kasoo bilaabaan qolada Puntland hoos kaga bilaabayso ama cunqabataynta ay sheegayaan ku sameynayaan, taas ma ogi. Arrin kale waa. Laakiin haddii xabad la yidhaahdo, hor Somaliland ma soo gudbi karto.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Puntland dhibka wuxuu ka haystaa shacabka. Waxay taageersan yihiin maamulka cusub.
Dee shacabka Shacabka waa la yaabay, waxaan arkaya Weliba boqorka Daarood baa la yidhahdaa.
Aad u taageersan yihiin. Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan waan u hambaleynayo yiri maamulka Waqooyi Bari. Laakiin siyaasadda guud markaa fiirso, xataa ciidamada shacabka ee Somaliland iyo shacabka Waqooyi Bari dhibaato sooma qabaan.
Iskuma qabaan, ha.
Waxa is haysto waa mas-uuliyiinta.
Waa Firdhiye waxaa weye iyo
Firdhiye iyo Ciro iyo Xasan Sheekh iyo Deni iyo Axmedoobe.
Intaa koran baa seesto.
Intaa kora siyaasadda isku hayaan.
Aada u weyn.
Marka ana waxaan dhihi lahaa shacabkuba hadday is aaminsan yihiin, yaan la dagaalamayne, ha la ogaado nimankan way tegi doonaan. Axmedoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo kulle waa wada tegi doonaan. Nin walba waqtigii soo bixi doonaa. Marka yaan la fiirin dhibaatada shacabka iyo wadajirkooda iyo isku dhex jirkooda, ha ilaashadaano, dagaal ka dhex qarxana iska ilaaliyaan, sababtoo nacaybka walaalka wuxuu keenaa dhibaato keenaa. Waana iska dhamaanay arrinta hadda, arrinta Gedoo kale, tan hadda inta ka socotoo kale, Waqooyi Bari oo kale iyo Somaliland, Puntland wax ka socdo dhan. Hadda dadka shacabka oo reer Puntland waxay kuleeyihiin, war ma dhici karto in anagu Laascaanood weerarno, ceebay nagu tay kuleeyihin. Laakiin waa siyaasad un wax la isku hayo. Siciidanina.
Haddii Xasan Sheekh maanta uu taga Laascaanood, Somaliland maxay samayn doontaa?
De wadna xanuunka ugu weyn waay.
Ko.
Hadda hurdi laayihiinba.
Xamzi ba lahayn waan celinay marka maan la hadalnay intii muxuu ahaa lasoo galo Silviya aqalka cadbanaha lagu soo galo.
Ha, horta Hadda horta odaygu waa xanuunsan yaha la yiri.
Hadda maxay dhihi doonaan?
Sida maxaa la ay ka sugaayeen aqoonsiga.
Laakiin dee xalay ay kusan waxay dheheen, allah inaadan intuusan dhiman kahor warqadda noo seexo.
Warqadda noo seexa waa arkaya Ciro dhahay. Hadda waxay kale dhaheen dardaaranka xataa meel kale ka hadlaya, ayaga xataa Soomaalida qaadaya, qolooyin kale oo la hadlaya. Si walbay ahaataba, horta aqoonsiga halis ku jira. Aqoonsiga nimankan maadaama Waqooyi Bari ka go-een, hadduu Xasan Sheekhna sii tago qayb kamid a gobolada waqooyi, dee filimka waa isku dhamaaday. Goosha Isaaqa hadasho waxay tirahdeen, war anagu waxaan 24 dadka u sheegaynay Waxba kama jiraanay tiri.
Waxaa kama jiraba.
Marka calooshan aan xoogaa ceshanayna mogiye, hadda calooshan banaankaa nagala keenay tiri.
Xaqiiq way taas.
Firdhiyo waxay tiri xildhibaano saf ugu jiraan ay dooranayaan, de waa waxyaaba layaab nagu noqotay tiri, oo anaguna leenahay Laascaanood waa waqooyi, waan leenahay Somaliland waay.
Aadan dacaada bilato waxaa yidhi xildhibaanadii doortay Firdhiye way tariyeen ba intooda badan.
Ha, marka kiyaa dee suuq geliyey ninkii la dhahaa Came.
Dood bay keeneen.
Came waxaa la yidhi isla markii wuxuu geliyey horta suuqa waxyaaba badan u geliyey.
Ha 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 ha
Waxyaaba u geliyey waxaa kamid a horta xildhibaanada lacag feegaa la siiyena way dheheen.
Way dheheen, ha.
Oo lacagihii qayb kamid a musharaxiinta qayb kamid a Musharaxiinta qayb kamid ah yaa lacaga feega ugu dhex qaraysa, qayb kamidana lacag caadiya siiyaan.
Shaqeyn waayeen, ha. Ko.
Marka ninkii Cami waatuu yidhaahday dee nimankan $20,000 afarta laga saaro waana tay ku tahriibi lahaayeen. Dee nin tahriib awalba u socday, dee wax doorashadiisa maba shaqeynaynin. Ana waxaas leeyahay iska tahriibo. Si kastay ahaataba, hadda waxyaabaha propaganda la fidinaya wax jira ma ahin. Wixii nacayb ay baraha bulshada sida loo isticmaalay qalad ay noqotay. Waxaa fiican in wax la xeeriyo. Hadda Cami oo kaleeto in maamulka Puntland hadda dhex galay oo ku laabtay deegaanadiisa hore ku laabtay, waxbuu ka raajicinayaa. Marka waa inuu beeshiisa karbaasho waay. Hadda waxaa aragtaa dad fara badan oo beelahooda karbaashaya si ay wax u helaan.
Aada weyn.
Taas kale waa laga fiican. Cami waxaa la dhahaa qoyska reer Cami ugu yaraan 6000 way gaaraya layiri keligood.
Waad mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga